Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel walboo joogtaan iyo si walbood i daawanaysaan, habeen wanaagsan. Caawa laba qodob baan wadaa oo midba midka kale uu ka daran yahay, xataa hanjabaad baa ku jirta. Qodobka koowaad, hadduu Eebba saamaxo, waxaan ku dhigdhigi doonaa afarta murashax ee Hawiye ugu saamaynta badan ee aan aaminsanahay in midkood uu bedeli doono dictator Farmaajo. Horta maxaa bedel la gaaraa? Iyagaa hadda kuwii ku reerka ahaa ee ku jufada ahaa waa Xasan Sheekh, Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Raggii ku reerka ahaa ama fikrad ahaan iyaga ku siyaasad ahaa ayaa baraha bulshada isku rifaaya, iscaynaya. Waan hubaa iyagu waxba kama oga, waan hubaa, laakiin in baraha bulshada aan waxba laysku reeban, rag tol isla ah. Weliba anigu personal profile Facebook aan leeyahay oon kan ahayn oo aan kala socdo, waan ku faaqidi doonaa, waan ku kala dhigdhigi doonaa. Anigu laqi waaye, bal caawa adna arag. Qodobka qaybta labaad ee barnaamijkayga caawana, bandhiga Cabduqaadir Boos oo loo hanjabaya ka war. Waa markii ugu horreysay social media lii hanjabo. Malaha cid baan i garanayn baa igu soo habawday, igu soo dhuntay. Maxaad Khadiijo Diiriye u taageertay? Hadda waa Abgaalkan ka dhashay, maxaa u taageertay? 2 cisho ka hor baa barnaamij kaga hadlayay Khadiijo Diiriye kursigeeda aqalka hoose ee yaalla Hirshabeelle iyo Baarliin. Tartan baraha bulshada aan ka dhex arka, aniga joyskayga ka dhiibtay aragtideeda, fikirkayga xorta ah. Hanjabaad leysma yaqaan, leysma yaqaane. Soo jiid wanaagga jeeniga ku soo qaad ama ooda soo jabi, dhaxan bare u joognay soo socahe ha waayo. Qodobka qaybta labaad ay noqon doontaa waxaan ka iriye afarta murashax ee Hawiye ugu saameynta badan caawa halkan baa ka qiraaya. Horta waa afar. Hawiye 1000 murashaxay leeyihiin, laakiin afar murashaxaan rabaa: Xasan Sheekh, laba Xasan, Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Iyo beesha Hawiyan la hadlayo. Horta maalmaha waxaad aragteen Facebooka in laysrifay oo waxba laysku reeban oo lays caayay oo dadka kala taageersan waxay doonaanba ha ku dhaliilaane aan waxba laysku reeban. Afartoodana caawa iga qora, nin ka mid ah ayaa xukunka dalka la wareegi doona, kaasoo samata bixin doona qarankan daala dhacaya ee dictatorka hadda uu fadhiyo kursiga. Nin baa midkood guulaysan doona, laakiin hoteelada Muqdisho waxaa lagu soo hagaa, laga hagaa hadba murashaxii last 2 weeks haystay, mataqaan, last 2 week hayay hoggaanka hadalhaynta, in mataqaanaa influence lagu yeesho baraha bulshada, qormo loo soo qoqoro, boostiyo lasoo sameeyo oo la qaso isaga hankiisa. Boostiyadaasi rag dhan baa u xil saaran. Laba meelna waa ka imaadaan, dhinaca Villa Soomaaliyana waa ka yimaadaan iyagoo darees kala xiran. Ragga raggan taageersan ee mataqaanaa madaxda sare isqarisana hoteelada Muqdisho kusoo dhisaan oo ragga raggan ku heebta ama gacanyarayaasha u ah, iyagoo murashax kale ka ordaaya. Hadda Hawiyaha weligood iska ordi jireen. Xasan Kheyre ma arki karo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ma arki karo ninka la yidhaha Sheekh Shariif. Sheekh Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ka ordaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka ordaa Kheyre, Kheyre wuxuu ka ordaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Micnaha sidaasaa Ilaahay reerka aan ka dhalana mucjiso ugu sameeyey. Anigu markaan muddo fiirshay oo aan ka qoomameeyey reerkaan ka dhashay doqonnimadooda, gadaal baan waxaa iska xisaabiyey qofka mark dadka markay majority noqdaan oo super power noqdaan oo maalkooda la xisaabin karin oo aqligooda iyo waxtarkooda aan la xisaabin karin, way iskhilaafaan, way iskhilaafaan. Oo hadda Maraykanka Trump markuu madaxweyne ahaa 40 maxkamadood baa dembi ka keentay, 40,000 oo lawyer ka diida lacag. Waa Maraykanka, wax ku dhow 400 oo milyan baa ku nool. Laakiin Kuwait saas ma ka dhacdaa? Cameroon saas ma ka dhacdaa? Maya. Anuu Hawiye waxaan dhihi lahaa waa American, wax kaloo dhaha ma laha. Laakiin walaalayaal, markaa ammaan kasoo tagno, dhallinyarada Hawiye caawa muuqaalkan Ilaahay baa idinku dhaarshay, weese kama dhowrna. Halkan kaftan aan ka tagno, Facebook weese kama dhowrna oo Murusade Abgaal ku dhegan, Habar Gidir Abgaal ku dhegan, Abgaal ku dhegan Murusade, Murusade Habargidir ku dhegan, Habargidir Murusade ku dhegan. Waxa arko waa cayb, waa ceeb, waa facsharo, waa waxaan laga soo waaqsan doonin, waana wax aan laga baaqsan karin in laga hadlo waaye. Waana sababta igu kalifta arrintaa. Walaalayaalow, anigu waxaa ah qofka keliya luuqadda qabiilka caadi uga hadla, isagoon cidna xanaf ugu yeerin, cidna ku durin, cidna. Hawiyow, Intaan Hawiye digniinta siin, Xasan Cali Kheyre aan rabaa. WhatsAppka waxaa lagu qeybinaya boorso dollar ku xardhan yahay, malaha 10 milyan, 20 milyan, 50 milyan dollar ah oo lagu soo kor qora Xasan Cali Kheyre. Dad badan baa aaminay. Ma runbaa? Ma runbaa? Micnaha Xasan Cali Kheyre ma waxaa laga dhigay cunug yar oo aabihii dhaxal uga dhinto, taajir ahaa, aabba taajir oo dhaxal uga dhintay, oo 16 jir mu noqday Xasan Cali Kheyre? Mu noqday oo lacagihiisa ku faanfaanayo, lacagaana haystaa, camera laga duubayo? Aqliyadda saliimka ani xataa ima siinaysa. Xasan Cali Kheyre nin aniga iga aqoon badan oo iga cilmi badan oo dalkan inuu haga laga yaabo oo aan dhihi karaba nolosha hadda 99% calaf waaye kursiga, laakiin 90% kursigan hogaamin kara, hankaas leh, hawadaas leh, halkaas u socda, inuu lacagtiisa soo sawiraayo aniga aad baa maskaxdeeda u diiday. Qof kastoo caqligiisa saliim yahay oo maskaxda ka qaangaaray oo qadeeyna taa ma aqbali doono. Ijaafada, magac xumada iyo sumcad xumada waxa ka daboodan waa Hawiye kale. Xataa Murusade dhexdiisa laga helaa dad saas ah. Abgaalna waa qabaan kuwa saas murashaxiintooda, Habargidirna waa qabtaa kuwa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Ilaahay daba dhigay. War Hawiyow, wallaahi inaanan kaftamaynin. Kelmaddan waa idinku daalay. Enerjiga aad murashaxiinta idinku reerka ah aad gelinaysaan barnaamijkan, hooyooyina ku xiran, aabbayaal baa ku xiran, siyaasiyiin baa ku xiran, waxgarad baa ku xiran, ugaasyaa ku xiran oo qabiil walboo Soomaali leh. Sababta maxay tahay? Anigu reer uma gafo, weligeen uma gafi doono, laakiin reerkaa ka dhashay inaan qaladkooda saxo, halkan ammaano ayaan aaminsana inay tahay wax sax ah. Reeraha kalena kuma xadgudbo, reeraha kalena kuma xadgudbo. Hawiyow, weligiin ma aragteen Daarood baraha bulshada iska jafaaya? Ma aragteen? Adduunka Daarood haddii la dhaho, reerka walaalaheena Daarood, kheyr Allaha siiyo, ha jiraan ha joogaan weligood, nacayb uma dhahaayo. Dadka kaas, dadka kugu dhigaada ah waxaa looga qaataa wanaagga laga qaataa. Daarood intay kafee isugu imaadaan, laangaab yahow laangaab ku dhalo way isdhahaan, aan kafeega gadan karin, weliba noocyo aan garanayn oo aflagaadaa waa yaqaanaan, laakiin ummadda hortooda iyo baraha bulshada iskuma taabtaan. Hawiye inuu isnabadgeliyo iska dhaafe, ceer baa hadda isnabadgelinaynin, Wacaysle dhexdiisa isnabadgelinaynin, ayaan samaa isnabadgelinayna ku dhaho oo wallaahiya ninba ninka u xigo Hawiye ayaa ugu cadowsan hadda. Waxaan ma awowayaasheena sidan ahaan jiray? Ma waxaan Cali Mahdiye Ciidid kadib aan baranay? Ma wax dhaqanaa weligeen iska lahayn miya? Hawiyow, enerjigaad isku haysaan, dhalinyaradiinaan la hadlaya, dhalinyaradiina, ama Ceyr ahaaw, ama Harta Abgaal ahaaw, ama ahaaw Urgaalo ahaaw, ama Baadacaddi Gaaljecel ahaaw, war enerjiga aad isku haysaan, haddaaba saas energy u haysaan, orodoo u istaaga caasimadiina ay ku nool yihiin afar, mataqaana, 4 milyan oo qof oo aan xaquuq lahayn oo ciday sugaysa jirin, canshuurtana dhiibta, rajana lahayn jirin, maantana lahayn, berina lahaan doonin, oo rajo beel ay tahay god kusii dhacaysa oo enerjigelisa kusoo dhici xaqiida. Waryaa, orod hooyada canshuurta waxay ka dhiibtay, adiga waxaad canshuurta ka dhiibtay, sababtaan canshuur dhiibta soo ogow. Waxaad wiilka facaa ah ee degan Puntland iyo Koonfur Galbeed xuquuq bay leeyihiin. Adiga deegaankaaga lagugu yimid oo lagugu maamulayo ayaad canshuur ka bixisaa, hoggaan uma haysid, mustaqbalkan hoggaan uma haysid. Kay dad noo xigo oo aad soo doorato madaxweyne ka dhigatid aana ku dayaca, kuwa hadda kala taageeraysaana ku dayici doona. Walaalow, qof kastoo Hawiyaha muuqaalkaas ii geey, ma raba inaan mar kasta ka hadlo. Enerjiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Kheyre iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Oysid, enerjigaas Xamar siday ku heleed matalaad geli. Nacas yahow iyo nacas yahay, wallahi inaan idin kala reebin. Qodobka labaad, qaybta waa soo afjara barnaamijka, ku dheeraan maaye. Habeen hore muuqaal aa soo duubay oo Khadiijo Diiri Maxamed, Khadiijo Diiri aan ku taageerayay, wasiiradeenna, hooyadeen sharafta leh, ayaa rag Abgaal intay soo waceen waxay dhahan, say ku taageeri kartaa hanjabaad iyo kibir? Aniga maa ii hanjabi kartaa adiga? Qof loo hanjabo haddaa ah, habeen kasta inta muuqaal soo dhigay waxaan sidaan doon u hadli lahaa. Haddaan ahay qof loo hanjabo, waad igu sirantahe. Maxay dhaheen? Soo jiid wanaaggaa jooniga kusoo qaad ama ooda soo jabi dhaxan bale u joogay. Khadiijo Diiri, haddaad Baarliin Biin taageersantaa adiga.
Maxaad u taageerta? Maa iga maqashani? Arliin gabar Soomaaliyeed waaye, waa taageeri kartaa. Anna Khadiija taageersanahay. Fikraddeeda ayaa qashqashaad ku keentaba, qashqashaad aragtideeda xorta ah ayaad usoo dhigatay, mana jecelina taada u dhigto. Aniga Khadiijaan wadan jiray, Khadiijaan wadhaa haddana ee reer tolkey, waana wadan doonaa Khadiijo Maxamed Diiri. Maxaa kale? Faahfaahin maba gelayo qodobkan. Maxaa ka tari kartaa? Heestii yiilkii yaraa reer waqooyiga Isaaqa muxuu yidhi? Waxaa taraysaa yaraa, waxaa taraysaa yaraa. Khadiijo Diiriyaan wataa, gar iyo gardarro Khadiijo Diiriyaan wataa. Maxaa kale? Aniga maamadeeda waaye, maxaan ku taageeraa Khadiijo Diiriye? Waxay isla ebkargaab miya? Maya. Khadiijo Diiriye qaranaa ideeqo, qarankan intay usoo shaqaysa experience aan ka rabaa. Haddaad maanta ileedahay Khadiijo Diiriye waa gabar waxayslaa oo wasasa ku taageere, meel ku baxsada ma lahan, ma jir lahayn. Laakiin Khadiijo waa hooyo Soomaaliyeed, laf ahaanna beesha sii xaray u dhalatay. Inaa maanta Yaxar taageersana maxay keenay? In qabiil laga tegaba, qofkaa raba aad taageeri karaba. Xorriyaddii shaksiga eed maa layskugu soo dhigtay. FIFA Khadiijo Diiriye, FIFA maama Khadiijo Diiriye, FIFA maama Khadiijo Diiriye. Gabadha kale iyadana tartamaysa, barnaamijkooda habeen hore ka soo hadlay, iyadana FIFA. Maxaa ka hadleeyey? Laakiin ana Khadiija taageersanahay, taana ku maxaad gudbaayo? Laba hooyo Soomaaliyeed waa arrin Khadiija wataa. Habaryare, haddaa adi biin wadatid baarliin adiga waaye. Walaalkeeyo, haddaa wadatid baarliin adee ku jirtaa, annateeda ii daa. Asalaamu calaykum.